Kalsooniyo wanaagba kalgacayl abuuro kor u qaada nolosha.
Waa habeen taariikhiya oo farxad badan ay ku dheehan tahay. Qoyskan uu odayga u yahay Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa ayaa dabcan waxay u bilaabanaysaa nolol farxad leh oo cusub, kana duwan mid dad badan qaarkood ay aaminsanaayeen in qoyskan ay wajihi karaan. Waa bilowga nolol farxad ay ka buuxdo. Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo Ruqiya Cabdulaahi Maxamed ayaa intii aanay midoobin naawilayay inay ku noolaadaan marka ay isku yimaadaan nolol qurux badan oo ka fog nuuc kasta oo dhib ah. Waxayna doonayeen in arooskooda uu u dhaco sida hablaha iyo wiilasha kale ee isguursanaya. Hadda waxaan u soconnaa dabcan guriga cusub oo ay degi doonaan Maxamed Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa, halkaasi oo ay uga bilaabanayso nolosha inteeda kale. Halkaan u soconno idinkaa la tacjabay. Waxaan nimid halkan oo ah hooygooda cusub. Maxamed iyo Ruqiyo dabcan hadda waxaa u bilaabanaysa nolol horumar leh, waxaana hadda ay u socdaan qolkooda oo ay ka degan yihiin hoteelka. Waa hotel aad u cusub oo hadda dhow gacanta laga qaaday dhismihiisa. Habeenkiina waxaa lagu socdaa 100 ilaa iyo 150 lacag u dhexeyso, lacag aad u badan marka magaalada Muqdisho loo fiiriyo. Waxaa mas'uuliyaddaas dhexda u xiratay dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay halkan ku noolaanayaan tan iyo inta aroos qaran looga dhigay labadan caruus ee da'da yar. 405 ayay ka degan yihiin hotelka. Waaw, ka warama guriga, waa qol aad u qurux badan waa soo maha? Dabcan sariirtii lamaanaha, fadhigii, fadhi kale, dhaladaas ayay sidoo kale dabcan daawan karaan, ayaga u gaar yahay, waa qayb ayaga u xiran sida arki karto. Xagga waa fadhigooda martida iyo ayaga wixii soo booqda ayay dabcan halkan ay kula shaaheynayaan. Sidoo kale markii dhalada la fiirsanayn halkan ay waqti ku qaadan doonaan. Xaggana waa meesha gaarku ahayd lamaanaha. Lamaanahan oo loogu magac daray kuwii qarniga waa Maxamed Cabdiraxmaan iyo Ruqiye ee mid kasta midka kale wuxuu u ballan qaaday inuu naftiisa u hurayo, inta ay nool yihiinna ay wada ceeshayaan.
Dadka Soomaalida way mahadsan yihiin, dowladdana way mahadsan tahay. Walaasheeda waxaan ku ballan qaadayaa inaan cimrigii halaa ka dhiman inaan nolol fiican ku noolaan.
Dadka Soomaaliyeed aad ay u mahadsan yihiin dowladda. Insha Allah anakana waan dadaali doonaa.
Dadaalka lagu garab istaagayo waxaa kaalin wanaagsan ka qaatay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, waxaana dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday inay aroos qaran u dhigayso lamaanahan. Munasar Maxamed Cabdi, Dalsan TV, Muqdisho.